Aan sumadaha iyo sawraca kala duwan lahayn ee abka iyo isirka, xididka iyo xigaalnimada wadaaga ma dhaafaannimo ee Ilaahay isbaday ee qaranka qoobadda yara ka dhexaysiiyey ee daafaha adduunka naga daawanaya. Kulankani aniga oo si mug iyo miisaan leh ugaga mahadnaqaya Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan Babban oo qaatay doorkan horena loogu ogaa doorar badan oo kanoo kale ah, annaguna aanu goob kasta iyo goor kastaba garab taagnaan doono inta saantayadu iyo dheecaankayagu luxudka iyo iilka ka sarreeyo gooray gaadhaba. Waxa aan kale oo uga mahadnaqayaa raggan kale ee muhiimka ah, Abwaan Weersame iyo abwaanka da'da yare Mandela, guddoomiyeyaasha saddexda garab dhallinyaro ee axsaabta siyaasadda iyo xubnaha kale ee la wadaaga iyo bahda saxaafadda ee arrintan iyaduna sida aan macaashdoonka ahayn uga qayb qaadanaysa, u doonaysa in qaranku isku dubnaado oo walaaltinimada la nooleeyo, wadajirka, is ahaanshaha, isu hiilinta, isdugsiga, iswaaceensiga ummadda oo ee u diyaara inaan buriyo xoog lagu kala furfurin. Maalmihii arrimahan laga hadlayaa ay dhacayeen, waxaa dareenkayga ku soo xoogaysanayay saddex ama aan dhahdee laba tuduc oo maanso ah oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey uu lahaa Macalin Cabdilaahi Duudaan. Wuxuu yidhi: Geb geb markuu dareenkii noqdo ee gegi bannaan seexdo, rag gedmadiyo geeriyo dhurwaa gama addaystaaye. Haddii dareenku dumo, seexdo gegi bannaan, raganimada iyo mas-uuliyadda iyo xilkasnimaduna ay gedmato, raganimadu gedmato iyo dhurwaa gama addaystaa oo halkii uu xalay seexday ku baryaa, hadday intaasiba is helaan, raganimada iyo ninka raggaa iyo dhurwaaguba waxay geeriyoodaan oy dhintaan oo luxudka iyo iilka jiifsadaan iyaga oo nool oo halkaa soconaya, sidii bahalkii bariishka ka dhacay, baraarugay goor la soo baxay, Ilaahay ballankii barqaan kacay. Barqo Cabdimalow, Ilaahay ha u naxariisto, ayay isku nuxur yihiin. Waxa aynu dad iyo dareen iyo ummadnimo ku nahay marka aynu samaha u hiilino, xumahana ka hiilino, marka aynu xumaha ka kacno, diidno in cid lagu gefo sharaftidooda, milgahooda, dadnimadooda, in qarannimada lagu gefo markaynu diidno wadaniyadda, ummadnimada, wadajirka marka lagu gefo, sida marka hablaheenna lagu gefayo ee hooyooyinkeen lagu gefayo, inaynu uga diiro oo inula mid noqoto ayaa ay tani ka dhigan tahay oo muhiima. Waxaan anigu ku soo afjirayaa, in badan baa la yidhi, saddexda guddoomiye ee axsaabta, saddexda musharax, Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Faysal Cali Xuseen, saddexdaa waxaanu ka codsanaynaa inaanay ummaddayada ula hadlin sida caamada ah, inaanay ummaddayada ku kala qaybin damacooda shakhsiga ah, muraadadooda iyo qaradyadooda siyaasiga ah ee ay doonayaan, inaanay hooyooyinka iyo abtiyada iyo ilmaabtiyada iyo habarwadaagyada iyo ehelkayaga aanay ku kala qaybin, ee ay ku ilaaliyaan midnimadooda iyagoo damacooda watay ka dhex raadiyaan. Inay yimaadaan halkan saddexdooda oo isuwan sida iminka saddexdan dhallinyarada ah oo ay ummadda ka shaafiyaan, kana dhaahiyaan, dhaashi ka mariyaan waxyaalihii sunfurta iyo xumaha badnaa ee caloolyowga badnaa ee dharaarahan ay saxaafaddii isku marinayeen, ee dadka kicinayey, ee iska horkeenayey, ee na xasuusinaya dib foolxun iyo haare iyo dakre hore noogu dhacay. Taasaan doonaynaa hun rabnaa.